Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Bakistan oo ku biirtay dalalka takoora Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay joojisay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay xukuumadda Abu Dhabi, oo uu qeyb ka yahay heshiiska garoonka diyaaradaha Islaamabad ee dalka Bakistan. Warbixin lama filaan ah iyo sidoo kale fariinta arrintaasi laga filo karo ayaan soo koobaya. Mucaaradka Etoobiya ka digay sida Yemen, Suudaan inay noqoto Etoobiya marka la eego saameynta Abu Dhabi ay ku leedahay siyaasadda, sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee waddanka Etoobiya. Siyaasiga Jawaar Maxamed oo ku biiray baaqa mucaaradka ee ku saabsan in la arki doono berri ka maalin waddanka afaraad ee Geeska Afrika Imaaraadku ka kala qaybiyo inay noqon doonto Etoobiya, fariintiisa ayaan dul istaagi doonaa. Diyaaradaha Turkigu uu siiyey waddanka Suudaan oo duqeymo ka fuliya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan xuduudda Suudaan, halkaas oo inta badan la marsiiyo saadka ee kooxda Damacu Sariic. Nisana waxay gacanta ku dhigtay shabakad abaabulan oo lagu sheegay inay ku soo wajahnaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ah kooxda nabadiidka. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 24-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Bakistan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka u jaray dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo lagu sheegay inay tahay caqabad xooggan marka loo eego sida warbixinta ku xusan in la buriyo heshiisyadii lala galay oo ay ka mid tahay heshiiska garoonka diyaaradaha. Xogtu waxay sheegaysaa in arrintaas ay tahay isbeddel weyn oo ku yimid ee wada shaqaynta iyo sidoo kale cilaaqaadkii dowladda Bakistan iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kadib heshiis difaac oo dhowaan dhex maray ee labada wadan ee Hindiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sida warbixinta ku xusan, Imaaraadka wuxuu la kulmayaa dhabarjab aada u weyn cilaaqaadka uu la lahaa dalal fara badan. Bakistan ayaana joojisay heshiiska dowladda ay ku maamulaysa garoonka diyaaradaha Islaamabad, kaasoo leh yacni muhiimad istaraatiijiya. Warbaahinta gobolka ayaa tebinaya in go-aankan uu ka dhashay muran muddo soo jiitamayay, isla markaana qayb ka yahay xiisadda sii kordhaysay gobolka iyo saameynta Abu Dhabi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysay xilli Imaaraadka iyo Hindiya toddobaadkan wada galeen heshiis difaac, dhaqaale, gaas, kaasoo ku saabsan in Bakistan ay u aragtay mid si toosa ka dhana jiritaankeeda iyo danaha ay ka leedahay Bariga Dhexe, Geeska Afrika. Arrintan ayaana sidoo kale saadaalinaysa saameyn siyaasadeed, mid istaraatiijiyadeed oo ku saabsan awoodda Bakistan, waxaana la aaminsan yahay in isbedeladaas ay suurtagal ka dhigayaan filashada la qaba hadda. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli Imaaraadku uu xoojinayo cilaaqaadkiisa dalka Hindiya, waxaana sidoo kale ee isbedelada lagu sheegay mid saameyn ku yeelan kara filashada la qaba hadda. Imaaraadka ayaa markaan dagaal kala kulmaya xulufada Khaliijka ee Sacuudigu hogaaminayo, Qatar ay qaybta ka tahay, Masar iyo Turkigoo saameyn ku leh arrimaha Geeska iyo Bariga Dhexe ayaa qayb ka. Waxaana la aaminsan yahay culayska xukuumadda Abu Dhabi ee ka soo gaaraya dalalka caalamka inaan la yaraysan karin. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Imaaraadku ma saameyn ayuu ku leeyahay Etoobiya? Mucaaradka waddanka Etoobiya ayaa ka digaya in sida Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Libiya oo u kala qaybiy Imaaraadka ama u kala qaybinayaba inay ku xigto Etoobiya. Waa sida uu sheegay siyaasiga Jawaar Maxamed oo siyaasi saameyn ku leh gudaha dalka Etoobiya. Sida ku xusan warbixintiisa ee uu soo saaray, Imaaraadka ayaa markaan Waxay si qoto dheer u darsayaan in saldhigyada ugu muhiimsan ay ka sameeyaan dalka Etoobiya, isagoo ku sheegay sida Yemen iyo Suudaan inay ku dambay doonto Etoobiya. Siyaasigan ayaa si cad uga digay haddii arrimaha Geeska Afrika sidaan kusii socdaan inay Etoobiya noqon karto dowladda xigta ee markaasi ee la kala jiido, dagaallo lasoo markaasi xawileyn ay ka dhex dilaaci doonaan. Xiisadda ka taagan Geeska Afrika ayaa gaartay heer aan horay loo arag. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay kadib markii Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo Imaaraadku kusoo hogaamiyey Soomaaliya. Go-aanka Israa'iil waxuu dhaliyey caro xooggan, waxaana si ballaaran uga hor yimid dalal ee iyo haydo caalamiya oo ilaa iyo hadda aysan jirin hal dal oo si cad u taageeray go-aanka Israa'iil ee Somaliland, taasoo muujinaysa go'doonka siyaasadeed ee arrintaasi ay ku dhalisay Israa'iil. Dalalka loo yaqaano quwadaha dhexe oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa gala tartan qaawan oo ku saabsan gacan ku-haynta Badda Cas, marinka ganacsiga istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo sidoo kale guud ahaan loolanka dalalka dhexe oo awoodihiisu ay yihiin kuwo isku dhafa marka la eego saameyntiisa. Tartanka quwadaha shisheeye Geeska Afrika ayaa ka dhiga garoon lagu hardamayo bariga ee Geeska Afrika dana shisheeye, halkii markaasi lagu sheegay in ay si xasiloon loogu loolami lahaa in awood sheegasho awooddu markaana isku rogto. Etoobiya oo ah waddanka marka Geeska Afrika la eego dadka tirada badan ay ku nool yihiin ayaa si aan qarsanayn u muujinaya rabitaanka gelitaanka Badda Cas, taasoo la sheegay inay soo dedejinayso loolanka Geeska Afrika. Siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa si cad u sheegay in Etoobiya dhab ahaantii ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka oo ay la gashay Somaliland 2024 bilowgeedii. Waxau yidhi way adag tahay in lagu kalsoonaado Etoobiya, isagoo tilmaamay in Addis Ababa ay lumisay kalsoonidii ay ka lahayd gobolka oo dhan. Wuxuu xusay in markii hore Somaliland ay si weyn u raadinaysay cid aqoonsata, balse maanta xaaladdu ay isbedeshay, maadaama aysan noqon Etoobiya noqon karin waddanka ugu horey aqoonsada Somaliland. Ma jirto wax ku qasbaya in Somaliland maanta ay bixiso wixii ay horay 2 sano ka hor ugu ballan qaaday Etoobiya. Sababta ayuu ku sheegay inay jiraan dalal ay suurtagal tahay in arrimahaas ay kala hadleen Somaliland, taasoo si weyn u daciifisay awooddii Etoobiya gorgortanka ku saabsan gelitaanka badda. Jawaar Maxamed oo ka mid a dadka sida adag u dhaliila ee heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ayaa ku tilmaamay heshiiskaas mid horseeday masiibo siyaasadeed oo soo wajahday Etoobiya, iyadoo dunida lagu qaawiyey, sida uu sheegay, kadib markii heshiis ay la gashay maamul ka tirsan Soomaaliya. Waa siduu hadal ku dhigay. Heshiiskan waxaa Turkiga iyo Masar uu markaasi Soomaaliya usoo jiitay si ka duwan sidii hore. Jabuuti ayaa qayb ka ahayd, Eritrea, dirisla Etoobiya iyo Suudaan ayaa dhammaantood ku biiray isbahaysiga Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyay in Soomaalidu ay hadda si buuxda u fahmeen in awoodda Etoobiya aysan ahayn sidii aanay markaasi 2 sano ka hor ahayd, isla markaana ay si weyn u wiiqantay guud ahaanba. Heshiiska muranka dhaliya Etoobiya la gashay Somaliland ayaa sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u xoojiso xiriirka ay la leedahay dalal ay Etoobiya u aragtay cadow, taasoo sii muujinaysa xaaladda amni midda siyaasadeed ee gobolka. Abiy Imaaraadka ayuu door biday, laakiin har uma jiidaya, ayuu ku dooday Jawaar Maxamed. Geeska Afrika maanta ma ahan mid u diyaarsan tijaabooyin siyaasadeed damac shisheeye, sida uu qabo. Wuxuu ku adkeeyey haddii aan la joojin qaladaadka socda, Etoobiya waxay halis ugu jirtaa inay noqoto dhibanaha xiga ee dalalka gobolka, dhibanana u noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta. Waa siduu sheegay isagu. Waa hagaag. Jawaar ayaa ka mid a mucaaradka ka soo jeeda gobolka Oromiya ee saameynta togan ku leh dadka Oromada ama qoomiyadda Oromada, taasoo la aaminsan yahay inuu si aan leexleexad lahayn u taageeray ee markaasi go-aanka ku saabsan yacni inuu kasoo horjeesto go-aanka ku saabsan in Etoobiya isku dhiibtay Imaaraadka Carabta, waa siduu ku dooday isagu. Waa hagaag. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka, gaar ahaan dhinaca xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, ayaa sheegaya in diyaaradaha Turkiga uu siiyey Suudaan ay duqeyn ka fuliyeen gudaha xuduudda, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, xadka u dhexeeya labada wadan. Duqeyntan ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysatay wadooyin iyo goobaha inta badan la marsiiyo saadka kooxda Damacu Sariic ee RSF ee Imaaraadku taageeraya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay ka mid tahay dadaalada Suudaan iyo Turkigu ay ku xakameynayaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda, isla markaana looga hortegayo kooxaha hubaysan inay helaan sahay muhiima. Dowladda Etoobiya weli kama hadal wararka rasmiga ee sheegaya in halkaas duqeymo xooggan laga fuliyey. Dalalka Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ayaa markaan doonaya inay si wadajira u qaadaan tallaabooyin isdifaac lagu markaasi loogu sameynayo militariga dalka Suudaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya isbedeladaas inay saameyn ay ku yeesheen gargaarkii iyo gurmadkii markaasi kooxda Imaaraadku taageerayo ay ka heli jireen xuduudaha dhinaca Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii xadka Libiya iyo Suudaan wadaagaan diyaaradaha Masaaridu ay ku duqeeyeen gaadiid gelbinaya gargaar lagu sheegay kooxda in loo waday oo isugu jiro hub iyo raashiin, taasoo lagu burburiyey afar gaadiid ah oo la sheegay in diyaaraduhu ay burburiyeen. Dowladda Suudaan ayaa markaan diyaaradaha Bayraktar ka hesha dalka Turkiga, taasoo la aaminsan yahay in loo adeegsanayo dhinaca nabadgelyada. Wararkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakad argagixiso oo ka kooban shan xubnood, kuwaas oo isku dayayay inay walxaha qarxa si dhow Malaysiya ku soo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada sirdoonku shabakadan ay ku qabteen duleedka magaalada xilli ay diyaariyeen inay hub iyo gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey u soo gudbiyaan gudaha Muqdisho. NISA ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta kooxdan, waxayna gacanta ku dhigta noocyo kala duwan oo qaraxya, hub iyo gaadiid ay wateen, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa nabad sugid. Waxay sheegeen in shanta eedeysane ay ka tirsan kooxdan, iyadoo intaasi ku dartay in raggan ay qorsheynayeen falal liddi kuwa amniga qaranka. Waxaana NISA ay shaacin magacyada shakhsiyaadkan la qabtay, balse waxay xaqiijisay in loo gudbiyey hay'adaha cadaaladda. Fashilka iskudaygan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya guule ay ka gaartay burburinta awood farsamo. 1dii bishan January ee sanadkan ayaa waxaa la shaaciyay dilka Cabdulaahi Cali Maxamed, waa Cabdulaahi Maxamed, waa Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaano injineerka aba Injineer Ismaaciil, kaasoo lagu dilo howlgal qorshaysan oo ka dhacay Jilib. Sirdoonka ayaa injineerka ku sheegay inuu ahaa madaxa waaxda qaraxyad ee kooxdan, xubin sare oo ka tirsan garabka sirdoonka amniyaadka nabadiidka. Ninkan ayaa madaxiisa waxaa dul saarnaan $5 milyan, waxaana lagu eeday inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay qaraxii weynaa 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay iskooska Soobe, kaasoo lagu dilay boqolaal shacab Soomaaliyeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, inala jooga.